Diyaaradaha dagaalka ayaa caawa duqeymo culus ka fuliyey duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo werinayaa in caawa duqeymo culus laga fuliyey deegaanka Geyfa ee hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana duqeynta lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah, kuwaasoo shir kaga socday goofka Salaad Shaarib iyo sidoo kale Garasmakiin ee hoostaga deegaanka Geyfo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana duqeyntan lala bartilmaameedsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa caawa ka dhacday deegaanka Geyfo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo aheeday mid bartilmaameed ah. Waxaana kooxdan jab xoogan lagu gaarsiiyey duqeymaha ka dhacay caawa deegaanka Geyfo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.